Keeskan baa ka dhacay Russia taariikhda markay ahayd 20-ka Sebtembar 2021. Joshua oo lagu naanayso Slava wuxuu ahaa nin 34 jir ah. Slava wuxuu ahaa aabbo dhalay hal gabar, waxaana lagu garanayay inuu ahaa nin fiican oo reerkiisa ka warhaya, weliba dadaal badan. Slava baa ka shaqaysanayay warshad ku taala magaaladu degnaa, kuna yeeshay saaxiib meeshaasi. Saaxiibkaasi baa ahaa nin lagu magacaabo Oleg. Slava iyo Oleg baa noqday saaxiibo isku fiican, waqti badanna isla qaadan jiray sida laba qof oo walaalo ah. Saaxiibtimadooda baa gaartay heer Slava iyo xaaskiisa markay meel aadi rabaan in Oleg uga tagaan gabadhooda yar. Balse Oleg ayaa rabay inuu aaminaad ka helo Slava si hal maalin looga tago gabadha guriga joogta. Maalinkan guriga loogu tagi rabo Oleg waxaa la sheegay in hore weligiis loogu tagin guriga keligiisa, balse waxyaabo kale uu u qaban jiray Slava iyo xaaskiisa. Habeen habeenaha ka mid ah baa Slava iyo Oleg waxay aadeen in khamri soo cabaan. Meesha ayagoo joogo baa Oleg hurdo la tagtay. Slava oo isleh dhib saaxiibka baa isku dayay inuu fiiriyo taleefanka saaxiibkiisa, wuxuuna rabay inuu ogaado wuxuu qabto maalmahan. Taleefanka markuu furay baa wuxuu fiiriyay sawiraanta, wuxuuna arkay video saaxiibkiisa oo qof xoogaya, islamarkaana video iska duubaya. Asagoo yaaban buu muuqaalkii haddana shiday si uu si fiican u fiiriyo saaxiibkiisa falka foosha xun uu suubinayo. Markaas buu arkay qofka meesha lagu kufsanayo inuu ahaa Slava gabadhiisa. Slava baa dareen nooc walba isugu tageen, haba ugu badnaatee xanaaq, laakiin wuu isxajiyey oo wuxuu kiciyey Oleg kuna dhahay labo mid soo gal. Slava baa ku dhahay Oleg, waa inaa isku dhiibtaa booliiska, muuqaalkaana baa caddeyn ahaan u geynaa. Haddaa midaas suubin weyso, aniga baa ku dilaayo oo gacanteeda baa galabsanaysaa. Oleg baa lahaa qorshe kale oo markii Slava uu usoo bandhigay labada waddo u bannaan baa intuu dhahay waan isdhiibaa buu isla markii habeenkii dhuuntay. Slava oo wax wareersan u eg baa aaday booliiska oo soo dacweeyey, wax walbana u sheegay asagoo tusayo waxa gabadhiisa lagu suubiyey. Booliiska baa galay isla markii inay raadiyaan Oleg, waxayna ka bilaabeen xaafaddii uu degnaa. Dadka xaafaddaasi baa u sheegay booliiska in Oleg maalinka ugu dambeysay la arko in uu u ekaa qof la soo dilay oo wejigiisa wuxuu lahaa calaamado jug ah. Dadka xaafaddaasi baa naxay, waayo ayaga xataa waxaa jirtay waqti ilmahooda uga tageen Oleg, waxayna ka naxeen in ilmahooda loo geystay dhibka noocan camal. Balse nasiib xumo way jireen ilmo kale oo Oleg uu faraxumeeyey. Teleefankiisa baa waxaa lagu arkay falal noocaas oo badan. Waxaa la ogaaday in falkan Oleg uu u geystay gabadha saaxiibkiisa u dhalay inaysan ahayn qofka keliya. Waxaa xaqiiqo ah in 5ta sano ugu dambeysay inuu faraxumeynayay xataa ilmo da'dooda gaarayso ilaa 15 jir, asagoo kaga naxsanayo inay aamusaan oo qof ay u sheegin, haddii kale inuu dilayo, weliba meydkooda inuu ku tuurayo badda. Naag Oleg saaxiibo ahaayeen balse hadda kala tageen baa sheegtay sababta ay u kala tageen inay ahayd in Oleg uu kufsaday gabadheeda. Booliiska baa la rabay raadintay raadinayaan xayawaankaasi inay hore u sii wadaan, balse maalmo kadib markii loo tagay baa waxay dhaheen weli maysan soo helin. Slava baa ku xanaaqay booliiska oo wuxuu go'aansaday inuu asaga u raadin doono Oleg. Slava oo ahaa aabbo xanaaqsan oo la xanuunsanaya gabadhiisa sida loo galay baa ka ballan qaaday xaaskiisa inuu soo qaban doono ninka faraxumeeyay gabadhiisa. Dhowr isbuuc kadib, Slava baa soo helay Oleg Mana la xaqiijin karo siduu usoo helay, balse Slava baa la weydiiyey sidee usoo heshay, wuxuuna sheegay inuu raadinayay maalmo badan oo raad hayay waqti badan, ilaa la igu sheegay meel duur ah inuu joogo. Markuu meesha aadayna wuu arkay. Kadib inuu qabtay asagoo mindi ku haya, wuxuuna geeyey oo horey uu sii waday duurka gudihiisa. Markay tageen meel cidlo ah, Salva oo ku hubaysnaa mindi baa ku amray Oleg inuu qoto qabrigiisa. Olegna wuu qotay. Salva baa wuxuu sheegay in Oleg uu usoo bandhigay labadii waddo hore ee ahayd in boolisku uu isku dhiibo mase inuu dili doono. Salva baa wuxuu kaloo sheegay in Oleg uu isku dayay inuu ka xoogo mindidu asagoo la xarbinayana in ay caloosha ka durtay, meeshana buu sidaa ugu dhiig baxay. Dhiigga ka baxayna baa mid badan ahaa, sidaa darteed meesha ayuu ku geeriyooday. Salva baa meesha ku duugay Oleg kana nadiifiyey dhiiggii Oleg ka baxay. Maalmo markay kasoo wareegatana, Salva baa isku dhiibay booliiska, u sheegayna siday wax u dhaceen. Idaacadaha warbaahinta baa aad u sheekahayay Salva iyo Oleg. Shacabka ku noolaa magaaladaasi baa ku kala qaybsamay fikradahooda. Qaar baa ku tilmaamayay in Salva uu ku saxsanaa inuu dilo Oleg, waayo dilka Oleg waxay sababi doontaa in mustaqbalka ragga sidaasoo kale u dhaqmaya inay soo bixin oo falkaasi foosha xun istaagi doono. Haddii sharci ahaan la raaco, Slava wax caddeyn ah laguma hayo inuu dilay Oleg. Sheekadooda baa isla qabsatay waddanka Russia oo dhan. Shacabka waddankaasi baa ku amray booliska inay sii daayaan Slava, waayo wuxuu ahaa aabbo u argudayo gabadhiisa. Ilaa uu ka hadlo arrinkan nin u taagnaa musharax madaxweynenimo, dhahayna waa in la sii daayaa Slava. Hooyadii dhashay Oleg baa dhahday ma garanayo sababta wiilkeeda waxaas uu u suubiyey. Haddii sidaas uu suubiyey ay run tahayna, waxaan u maleynayaa inuu waalnaa. Booliska baa baaritaankooda sii waday. Waxay soo ogaadeen Slava siduu wax ugu sheegay inay sax ahayn. Dhaawaca ku yaalay Oleg ma ahayn mid ku gaaray duurka, balse ahaa mid meel kale lagu soo gaarsiiyey lana keenay duurka asagoo meyd ah. Slava baa lagu caddeeyey dilka Oleg. Shacabka baa bilaabay inay lacag u aruuriyaan si Slava uu u helo lawyer fiican. Ugu dambeyntii way ku guuleysteen in Slava banaanka u soo saaraan. Slava baa la ogolaaday inuu banaanka joogo ilaa maxkamadiisa ay ka dhammaanayso. Muddo 6 biloodna bay qaadatay maxkamadiisa. Ugu dambeyntii maxkamadda baa dhammaatay, waxaana maxkamadda ay sheegtay in booliiska ay u maleeyaan in Slava uu isdifaacayo waqtigaas, balse weli inuu yahay qof dhiig daadiyey. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay sanad iyo 8 bilood oo xarig ah. Daawadayaal, videoga meesha ayuu nooga egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloowina, idinkoo aad mahadsan.